Hadlaa oo la qabta shirka gobolka Banaadir. Waxyaabaha maanta aad looga hadlayay waxay ahayd oo guddoomiyuhu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan amniga. Aad ogtihiin maalmahan inay jireen cadowgu inay gaadayeen dadka shacabkaana ay dhibaato u geysanayeen. Guddoonku aad iyo aad oo arrinkaas looga hadlay, waxaana la isla gartay in amniga uu noqdo muhiimadda koobaad, uu noqdo muhiimadda labaad, uu noqdo muhiimadda saddexaad, in amniga aad iyo aad looga shaqeeyo oo laamaha ammaanka ee shaqada amniga wada ee lagu caawiyo si waajibaadkooda u gudan lahaayeen, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkuna ay ka qayb qaataan sidii magaaladan caasimadda ah ay amni ay u noqon lahayd. Sidoo kale qodobka muhimka ah oo laga hadlo mar walba oo Arbacaa waa arrinta nadaafadda. Guddoomiye Taabit sheegay inay tahay muhiimadda koowaad, waayo dowladda hoose waxay qabataa waxyaabaha la dhaho nadaafadda iyo nabadgelyada nalaynta. Qodobkaas guddoomiyaha gobolka wuxuu sheegay inaan la arki karin magaaladan in uu qashin yaallo, in muwaadin ganacsada oo hortiisa qashin dhigo inaan la arki karin. Laga bilaabo berrina la bilaabi doono ganaaxii oo dhammaan mar qura ka laga bilaabi doono degmooyinka o dhan. Cid loogu dul qaadanayana aysan jirin inay guri qurux badanna ku jirto, laamiga ummadda ka dhexeeyana ay wasaq iyo dhibaato ay ka jirto. Sidoo kale waxyaabaha aad looga hadlay maanta waxay arrinta cashuuraha ku saabsan. Qof walba ee muwaadina ee Soomaaliya ee degan magaaladan ee ganacsada waxaa lagu leeyahay canshuur oo qadamaadka ay dowladda hoose qabata ka mid ah. Si service ummadda lagu sameeyo waa in muwaadiniintuna ay bixiyaan canshuuraha lagu leeyahay. Sidoo kale arrintii shaqa abuurka dhallinyarada oo lasoo gabagabeeyey guud ahaanteed, oo degmooyinku ay qabteen inay buuxiyaan foomamkii oo hadda maraya meeshii ugu dambeeyey, iyana waa dhiirigelinta dhallinyarada inay helaan shaqo oo qof walba muwaadin yihi uu helo, dhallinyaraha xamar degan inuu helo xuquuqda uu leeyahay inuu helo, iyana aad iyo aad baa arrinkaas looga hadlay. Qodobka aad looga hadlay waxaa ahaa arrinta haweenka ku saabsan. 1365-ta haween ee ka howlgasha dhammaan degmooyinka oo dhan ayaa aad uu guddoomiyuhu ugu ammaanay, uguna dhiirigeliyey, uguna mahadceliyey shaqada wanaagsan ay ka hayaan degmada, oo ay yihiin kuwa ugu soo horreeya yimaada degmada yimaada iyo kuwa ugu dambeeya, ay wax walba oo magaaladan horumarkeeda aanay qayb ka yihiin, oo ay yihiin haweenku lafdhabarka ummadda inay yihiin ayuu guddoomiyuhu uu sheegay. Ugu dambayntii waxyaabaha aad loo lafaguray waxay ahayd oo muhimka ah waa arrinta nadaafadda oo ganaax oo mutaysanayo ciddii ku xadgudubta bilicxumida magaalada. Waan u baahannahay caasimad nadiifa, waan u baahannahay caasimad nabadgelyo ah, waan u baahannahay caasimad la mida caasimadaha dhiggeeda ah. Guddoonku aad iyo aad oo arrinkaas hoosta uga xariiqay. Marka waxaan leenahay dhammaan degmooyinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Xamar ku ganacsata, nadaafaddu waa kaalinta koobaad. Saxaafadduna waa mahadsantihi.